Malaayiin dada oo ku nool waqooyiga Ameerika ayaa lagu wadaa inay la kulmaan qorax madoobaad 8-da Abril, iyadoo uu dayaxu gebi ahaanba uu qarin doono qoraxda. Waxaana meelaha lagu arki doono qorax madoobaadka ka mid ah qaybo ka mid ah Mexico, Maraykanka iyo weliba Kanada. Mazatlan oo ku taalla waqooyi galbeedda Mexico ee Sinaloa ayaa qorax madoobaadka geli doona markay tahay 11-ka iyo 7 daqiiqo gelin hore wakhtiga maxalliga ah. Waxay ka bixi doontaa qaaradda oo ku taal xeebaha Atlantic ee Newfoundland, Canada, 5-ta iyo 16 daqiiqo gelinka dambe. Gudaha Maraykanka, dayax madoobaadku waxa uu soo geli doonaa gobolka Texas 1-da iyo 27 daqiiqo gelinka dambe, wuxuuna ka bixi doonaa Maine 3-da iyo 35 daqiiqo gelinka dambe. Waxay gaadhi doontaa Buffalo, New York, dhowr daqiiqo kadib. Halkaas wadarta guud waxay bilaabanaysaa 3-da iyo 18 daqiiqo gelinka dambe, waxaanay dhammaanaysaa 3-da iyo 22 daqiiqo gelinka dambe. Dayax madoobaad qayba ayaa sidoo kale muuqan doona ilaa 2 saacadood Isniinta ka hor iyo kadib wadarta guud. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.